Rabaa. Inaan baxaan rabaaye inaan ninkan waa dhiba wallahi bilaa nin iska jiifo isheen iska jiifa nin oo ma u dhiban karnay ma dhima. Ka faa'iidaysti. Waa baxaya inaan jiifo ka faa'iidaysanaya. Marka diyaarina. Inaan baxaan rabaa.
Quraacda inta ii dhigtay isku jikada. Quraacda isku sheegaynin unoo iska dhigaya meeshan waxa maxay tahay? Naya Batuulo. Biyo cad isku cuntaysiinaya maxay tahay? Waxaan no, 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 wallaahi bilaahi. Wallaahi dhibaan qaba wallaahi. Biyo hadda qabo maaha. Raaxa kuma qabin. Wax aan ku qabo malaha. Wallaahi bilaahi maalintaa soo gurtay ilaa hadda stress. Waxaan niyow tan wallaahi inaan ka tashto waa.
Saaxiib, salaam
Xagee jirtaa kama?
Xaafadda Baya.
Abaayo waatana coddeeda ma miyaalo la jirtaa?
Xaafadda Baya.
Ah, dumaashe. Caafimaadka? Haye. Wallaahi maasha Allah dumaash. Dumaash waxaan ku weydiinaa wallaahi baryahan oo gabadhii walaasha ahayd saaxiibta marna ahayd waa ka shakisanaya. Si wax kasta iyadoo wiil la taagan oo la qoslayso ka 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 afka la taagaysa la arkaa.
Saaka aniga iga imaa xaafadeeda joogtay wiil oo walaalkay la soo dhaweeyey adima.
Haa, wiilkaas ani maalin kasta subax kasta
mar kasta sida soo dhaweeyo ani la ii imaada anaa dhaa hor soco abaayo soo dhaweey aan dhahaa ma anaga sheeg anaa ugu soo
Maasha Allah, maasha Allah, abbaay waa diyaar markaas haddii adigu wiilka walaalka u yahay.
marka Bileyso guriga tartiibka xaaskaaga cesho wax hadda dhib male xumaan ma jirto ma fahanteen?
Xitaa markaa tuuri rabay.
Inaa kuu mar kasta waa kuu sheeg waa u sheegay marka ii imaayso oo dhahaa waxaan dhahaa sheeg dumaasho u sheeg inaan ii soo aadayso.
Hay waay dumaashi, hay waay, hay waay.
Hay insha Allah.
Qaar baana ku rajaa dumaashi.
Hay insha Allah.
Batuul ii waran.
Waa fiican alxamdulilah. Oo saaka umaada quraacana xagee aad?
Ya.
Xagee aad saa quraacdan kuu dhigay xagee ka aad walaal?
Waan daalinaya subal aan ku fariistay. Haddii quraxee waxaa waay noo haddii ani qurac adiga aad afka gacantaada igu sii siido maanaa cunaaba. Waa ogtays wax kasta inaad agteeda fadhido bebiyo cuna.
Mideeda kale hadee markaa halkaa maraysa maxaad la qiiminaysaa wiilkii la socday walaalkaygu ahaa?
Hadda waa shaqada iyo wixii wallahi iga badato, mashquul markaas waa waxaan isdhaabay waa.
Qofka waa la weydiiyey xaggee aadday, xaggee yeeshay, wuu qayli, maxaa qaylada qaylaas ku leeyahay, dhaqaalaas ku leeyahay.
Maya quraxay, teeda kale waxaa u dhahday abaayaan aaday, abaayaa aaday. Markaa dhahdana nin baa la taagan. Qofka bini'aadam muxuu niyadda iska dhaadhicinaya kula tahay?
Maxaa iska dhaadhicin kartaa? Animaa weydiisa marka hore xaggee aadday, xaggee yeeshay, wadada dhexe dersi aan maqlay dersi.
Weydiis horta wixii marka hore waan ku weydiisay kal ilaa waan ku weydiiyey, waxaad ugu jawaabtay abaayaan ka imaaday.
Haya abaya.
Nin calool weynna waa arkaya ani oo walaalkaa miyaa kaas?
Haya, walaalkay.
Ah, igaraan noqoyaa shaqada iyo waxaan ku mashquulsanaa, masiir oo nooc kale oo i galay. Marka gabadhii saaxiibta aheeda i dejiso inuu walaalkeed ahaa ii sheegay, ii sheegtay. Marka baayo wallaahi kaa noqon.
Dhib malaha, dhib malaha, insha Allah.
Adin igaaraas wax kastaba agtii inaa soo fariisatid.
Dhib malaha, insha Allah.